Jooga, madaxda kale, madax dhaqameedka, suldaanka, dhammaan dadka goobta jooga, waxaan ku salaamay salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida la sheegay, anigu ma ahay dadka hadalka badan, hadalkaygu waa kooban yahay, waan urursan yahay. In badan waxaan ku raacsanahay aan ka soo gaadhay Wasiir Faysal oo ah runtii nin karti badan oo mowqif adag, mowqifkiisa intuu yidhi waan ku raacsanahay. Inta kale waxaan u imi maanta waa laba qodob. Qodob koowaad waa jaamacadda Alfa oo aan asaaskeedii ogaa, oo saaxiibkay Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, asaaskeedii aan la ogaa. Marka iyadana waxaan leeyahay taasaan u imi. Tan labaad waxaan u imi saxafiyiintii ugu badnayd oo dhowr iyo 40 ah ayaa maanta ka qalin jabinaysa Alfa. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Alfa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan ardayda goobta joogtay qalin jabinaysa faculty kastayiinna waxaan idin leeyahay hambaliyo. Idinkii waalidiintiin waxaan idin leeyahay guusha aad gaadheen Ilaahay ha idinku wado. Qarankan mid anfacda, waalidiintiinii iyo ubadkiinii, ummaddiina mid anfacdana Allah ka dhigo. Tan labaad, waxaynu ku jirnaa xilli siyaasadeed. Wayd arkayseen maalmo dhoweyd in ololihii uu bilowday. Goobta goob jaamacadeed maaha in runtii arrimaha siyaasadda aad looga hadlo, laakiin wixii dhaqan xumaa ee soo kordhay in dadka loo sheegay wey. Fanaaniintu iyo halabuurku waxay ahaayeen kuwo mar walbaba ummadda u horseeda wanaagga, isku haynta iyo isku wadka. Ma aha kuwa se hees inooga dhigo muusig saara codadka mucaaridka iyo inta xun, kuwa muusig inoo saaro inoo soo gudbiya ma aha. Laakiin waxaad aragteen in dhoweyd fanaaniinteenii inay la mid noqdeen siyaasiyiinta, hadba meeshay wax ka waayeen maayo meesha kala taga. Isbeddel doon iyo xukuumadda maanta joogta weeyaan tartanku maanta jooga. Isbeddel doonka yaa inagu cusub oo talo isbeddel doonaya, waa in la isweydiiye weeye. Maanta cid inagu cusub oo isbeddel inoo wada ma arkayn, waa saaxiibadayo, waa raggan 20-ka sano siyaasadda kusoo wada jirnay ayaa inale isbeddel baanu keenaynaa, waana intii xilka ka weysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dalka guud ahaan ee nabadgelyadiisa ilaashanno. Xukuumadda maanta joogtan waxay u baahan tahay in la siiyo fursad ay ku dhammaystirto hawshay waday. Waa soo gabagabay, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.